Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo soo gaaray gudaha Soomaaliya islamarkaasna safar kaga soo ambabaxay dalalka dibadiisa ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sheekh Mustafe ayaa waxa uu ka mid yahay culimada sida weyn loogu jecel yahay gudaha Soomaaliya iyo dibadda intaba, meel kastoo ay Soomaali ku nooshahay. Sheekha ayaa looga bartay siirooyin dhaxalgal ah, waanooyin iyo waxyaalo badan oo ku saabsan dadaalka diinta Islaamka, asigoona u tagay wadamo dhowr ah oo Soomaalida ay ku nooshahay, islamarkaasna u qabtay muxaadarooyin aad iyo aad Soomaalida qulubtooda u degay. Sheekha ayaa aada loogu jecel yahay gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Si weyn ayaa halkaasi loogu soo dhaweeyey culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Garowe, qeybaha kala duwan bulshada, ganacsatada, dhalinyarada iyo dhammaan muslimiinta dadka halkaasi ku dhaqan ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay garoonka, islamarkaasna loo galbiyey goob lagu soo dhaweynayay sheekha oo aad iyo aad dadweynuhu ay u muujiyeen shucuurtooda iyo sida weyn ay ugu hamuun qabaan inay la kulmaan. Wadamo badan ayuu safar ku maray sheekha, isla markaasna uu ku qabtay muxaadarooyin diini ah oo muddooyin soconayay, islamarkaasna dadweynihii aada ugu soo qeyb galay farxadda iyo reereyn ay muujiyeen, maadaama uu yahay sheekh Allah subxaana watacaala uu siiyey codkarnimo, aqoon diineed iyo sida dadka wax loo baro ama looga dhaadhiciyo intaba. Shiiqan ayaa lagu warinayaa in halkaasi uu muxaadarooyin ka jeedin doono, maadaama dadweynuhu ay aada uga codsanayaan iyo mashaa'iqda halkaasi ku dhaqan magaalada Garowe. Soomaalida qaar ayaa ka codsanaysa inuu yimaado magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah, islamarkaasna aad iyo aad usoo dhaweynayay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo culummada Soomaaliyeed qaarka ugu waaweyn ka mid ah. Waxaa warbixintaasi halkan idinka soo jeedinaya janalka lagu magacaabo Dooxa Media. Idin ahaantiina aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa ee barnaamijkeenii koobnaa ee ku saabsanaa imaanshaha Sheekh Mustafe. Waxaa idiin leenahanay barnaamijkeena in alaale inta ku cusub janalka si aad ula socoto warbixinada halkan kusoo gudbina, subscribe, like, share, comment intaba, si barnaamijyada halkan aan kusoo gudbina had iyo jeer aysan idiin dhaafin. Waxaa kaloo oo asxaabta kalete ee nagu soo biiraysa ayagana sidoo kaleete aan dardaarmeynaa in gambaleelka ay furtaan si had iyo jeer ay ula socdaan barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino, waqti walbana aan soo gelino. Idin ahaantiinba waxaa idin leeyahay nabadgelyo, kula dambe oo xiise leh oo isla barnaamij caynkan oo kaleete intaan ku kulmi doono. Waxaa idin leenahanay gebi ahaantiinba meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin caalamka oo idil, waxaa idin leenahay asxaabta aan halkan ku midownay ee aadka aan u taageersanahay, idin ahaantiinba isma dhaafna ayaan leenahay.